Magaalada Baydhabo waxaa maanta gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. Garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey wafdiga, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madax sare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo kadib markii uu ka degay garoonka qaybaha kala duwan ee warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka magaalada Baydhabo oo uu ku tilmaamay inay tahay magaalo noloshiisa qayb weyn ku leh. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ujeedkiisu uu yahay inuu halkaasi u qabto maxaadiradii ciwaankeedu ahaa cafis, wuxuuna tilmaamay inaysan wax siyaasada salka ku haynin.
Reer Baydhabo, sida quruxda badan hayandhawayteen, ciidanka faraxsana, qalbigay kuwintiin, qalbigay kuwintiin. Magaaladun Baydhabo Jannaay runtii magaaladii aan ha ka barbaari, waa ha ka baradi, ha ka ciyaari. 27 sano yaa ku maqanay, laakiin uurka intikaa qaahiri roogi. Wallaahi mar walba han du'aayi jaray. Reer Baydhabo wali ahaayeen reer ahlu karam, reer martida soorow, reer akhlaaq wanaagsan, reer wali ahaayeen runtii ciziga iyo sharafka ilaaliyaa, reer wali ahaayeen isjiil hal qabiil eh. Ilaahayna wali kurajaaye mar lamaad sidii iyo haada jartay isa ku faylan ini Ilaahay ka weela iida sinjiilo walaalkiin sinjeel sinhilowsan oo geeg sinkooy. Runtii oo ku faraxsana magaaladeedii oo qalbiga iiga taale. Intii aan maqnaan, wallaahi qalbigaad iiga taaleen reer Baydhabo. Baydhabo daa'iman waa ku faana. Dhowr jeeroo aan dacwo u tegay Yurub, dadka isoo dhaweynaya markay maqlaan Kinyaawi reer Baydhabo ahaa, iguma soo dhaweynaynin qabiile, reer Baydhabo ahana ii soo dhaweynayeen. Baydhabo hal qabiil weeyaan. Dadka kala degan ee dadka jooga inta ku nool waa hal qabiil. Halkaas qabiil ayuuna Ilaahay jecel yahay. Runtii Jannaay waxay u ahayd Baydhabo markii halka la ahaa, markii halka qalbiga la ahaa, aan maxaa tiri maymay aan la kala ahayn oo hal la ahaa, la isku duubnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Baydhabo, Baydhabo Jannaay iyo inta Koonfur Galbeed oo dhan, maanta wayba kasii weynaato, Koonfur Galbeed bay noqotay, in ay hal qabiil noqdaan, hal qalbi ku wada shaqeeyaan, isjeclaadaan, isku duubnaadaan. Sida quruxda badan ee aada ii soo dhaweyseenna aad iyo aad baan runtii u jeclahay. Aeroboorkaasaa la ii buuxiyey, madax iyo shacab buu ii yimaadeen, culimaa udiin iyo caamo buu ii timid, rag iyo dumarba, yar iyo weyn waa lay qaabilay. Runtii waana waxaan idinka filaayay, waana waxaad ahaydeen ahaana doontaan. Ilaahayna aan idinkaga baryayo midnimadii reer Baydhabo iyo jacaylkoodii iyo halkii qabiil iyo halkii qalbi ay ahaayeen Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay ha soo celiyo. Dadkeedana Ilaahay waxaan ka barya qalbiga Allah u nadiifiyo, qalbi qof keliya kuwii ku shaqeeyana Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, mar walbana u ducaynaya, cid walbana aan ka baryayaa in ay u ducayso dadka reer Baydhabo in ay berisamaadkoodii Ilaahay mar labaad inuu Ilaahay u soo celiyo. Aad iyo aad baan runtii idiin salaamayaa. Waan idinla joogi doonaa maalma hadduu Ilaahay yidhaahdo, meel walbana waa tegi doonaa biidn Illahi tacaala. Waa wada hadli doonaa, waa wada ducaysan doonaa. Barnaamijkan u socdana barnaamij siyaasi ma aha, barnaamij siyaasi ma aha. Waxaa ila jooga waa ugu yaraan 20meeyo weriyaal weeyaan. Wariyaalkana mar walba waa la hadlaa. Warka kiisa fiican qaada, warka kiisa midnimada keenaya qaada, warka kiisa dadka isu soo dhaweynaya qaada. Ilaahay wuu idinka abaalmarinayaa markaad wax ku dhistaan hadalkiina, ficilkiina wax ku dhistaan oo aydan ku burburinin.
Ciidaa Rosmagne, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.